Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa soo daawateen, anigana waa daawada goosgooska laga soo bandhigay filimka weyn ee Coolie oo 14-ka bishan Agost soo baxaya, kaliya naga xigto 12 cisho daawashadiisa dow Alla idmo, oo dibad iyo dal la filaa iskoore wali inuu kaga bilaabo. Superstarka caanka Rajinikanth hogaamiye ka ah, Upendra, sidoo kale markii la fiirsho ninkii ah Nagarjuna, ninkii ah Zubin, Satyaraj, Shruti Haasan, kulli kaalintooda qaadanaan, iyo Aamir Khan xitaa kasoo muuqda goosgooska. Lokesh Kanagaraj director ayuu ka yahay, muusigada Anirudh ayaa garaacayo. Saaxiibyaalow, aniga laba jeer saddex jeer ku ceshtay intaas, waxaa raadinaya wax yaroo cusbo leh oo aan soo xasuusto isla waxaasa kugu dhageen. Bal tiimkaaga, team Zaki Media, hor imaa YouTube channelkaane, bal ka faallooda wixii kaa soo yaabiyey. Hal xabo oo wow factor kuma arkin. Haddii la dhaho Coolie iyo War 2 goosgoos ahaan, waxaaba ila fiicanba filimka War 2 markii goosgoos wax lagu salay. Aragtiyaydan ka hadlayaa weliba dabcan waa tartiib. Saddex jeer aan ku ceshto, waxaa isle bal ha fududaanin. Waa fiirsade, haddana waa fiirsade, haddana subtitleka xitaa waa shita, waa Ingiriiskii wax dhan hoos lagu soo qoraa, kulli waa fiirsade. Hal mid Lokesh Kanagaraj waa ku ammaanaa, waxay tahay hadda wax uu hordhac uuna siiyo oo ku aadana filimka contentigiis maba fahmi karnaba. Sheekada maxay ku saabsan tahay, qaabkee u socotaa, wax hadda uu sheegay mal. That's good. 3 daqiiqo oo waxaan daawanay characterada kala duwana filimkii kasoo wada muuqdeen goosgooska, meel filimka jiha u socdan aan la fahmi karin, waxa uu ku saabsan yahay horta ma uusan sheegin. That's one point oo ku ammaanaya directorka weta, oo shaleemada waxaa loo aadaa iyadoo Coolie aan lagu ogeyn wax badan in laga daawado. Waxa kaloo soo hara dhan maaho, hal xaba wow factor waali maana ku arkin. Jeestoole oo xaraka aabiisa asagoo si waali u xarakeena ma arkin, dadkiisu dhinac ka raacay. Waxaaba iigu darnaaybo superstarka caanka Aamir Khan saas maxay ugu galeen? Waxayba ahayd in laga reebo dabca, aan lagu darinba micnaha teaserka goosgooska dhan kasoo muuqanin oo 14-ka Agost shaleema lagu daawado. Hadda laba jeer miya saddex jeer Aamir Khan soo galay, mar asoo soo socdo, mar asoo qorridayo, nin weyn oo stylish oo si waali inuu kusoo galay eedo. Wax wow factor Aamir Khan ma sameyn, dadkiisu ku dhex jiray. Zubin Bidarlofka Malayalamka igula khatarsanaaba oo dialogue adeegsanayo, qosolka iyo ninka oo kaaba shaqaalaha u taliya dhahayo: "Aawe, waxaan u baahnaa Coolie, u baahnaa halka xamaali, 14,000 oo qofood meeshan joogto, halka xamaaliyo loo baahan yahay aawe?" uu dhahayo. Zubina waxoogaa yar wax ilisa sameeyey, iyo Nagarjuna oo doorka Simon asigana qamarji matalaya, mar bistoole wax ku dilaya, mar qaylinayo. Upendra ilka weyn asna dhowr jeer uu soo galo, xanaaq ka muuqda, qof haraantinayo iyo meel lug saarayo iyo waa arkay. Satyaraj asigana xoogaa waxbuu ku tutuurtay, qof walba wuxuu ku tutuurtay. Ay 3 daqiiqo waxaa moodaa in loo kala qayqaybsho tiimka, contentigana shaaca lagama qaadan. Laakiin hadda wow factor ma ii sheegi kartiin oo xasuusan karna ma jirto. Jeestoolihii aabihii xarakadaha ataa waxa hadda ku xasuusta ma arkin. Dhamaadka filimka goosgooskuba hal mar oo wejiga isbedelaa, throwback la sameynaa camal, oo sagaashamaadkii jeestoolo yar camal soo galaya, laba weji camal inuu ku jira laga yaabo. Filmadii hore jeestoolo wax in laga soo qaato, aalada de-aging oo AI in la isticmaalo dib lagu yarana waa laga yaabaa. Xoogaa halahaas yar ma aane, Rajinikanth wax gooni uu sameey male. Iyo mar ee Shruti Haasan ku calaacalayso ay dhehayso saaxiibka dabcan aabahii dhibaa loo geysto uu dhahay, intuu ku qoslo uu dhahay: "Adiga aabaha waa, laakiin ani saaxiibkii waaye, anaa ku argudayo." Hunaw siya qofkaas qofka uu yahay lama sheegin, laakiin qof kale, qof oo character muhiim film kula waaye. Kolley sheekooyinka Lokesh Kanagaraj soo isugu xirxiri doono waa sugan doonaa, laakiin Leo maba gaaraba horta goosgoos marka la Leo oo Vijay wada holacu ahay. Haddii la dhaho filimada uu sameeyey ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagarajne, goosgooska ugu khatarsan Vikram uu ahay. Vikram wad ee trailer goosgoos waa dhaafay. Kamal Haasan qamarjinimada uu sameynayo, waxyaabaha dabcan kusoo jiidanayo waa aragna siduu kusoo galaya Vijay Sethupathi goosgooska, dab iyo walac waa saameynta ku lahay. Fahadh Faasil ordayay, saameynta uu lahay. Vikramaa ka khatarsan wax badan, emotion marka la dhaho, actionka marka la dhaho, xanaaqa, kartida, raganimada. Lokesh Kanagaraj Vikram goosgoos kasoo bandhiga caadi ma ahan. Coolie waxaa ku xigo, Leo ku xigo kan, laakiin waxaamu intaas aan sugayn ani calaa taxaal wax gooniya waa tartiibtii niman yaa lasoo burinay. Saddex jeer ku ceshto, saddex jeer ku ceshto, waxaan raadinaya intaaseeto wax oo soo qaato isdhahay bal saaxiibadaa kula baashaal, ma soo arkinbo. Habeen iyo maalin goosgooska War 2 waa fiican. War 2 aan dhehaynayo trailer factorkiisa wax wow factor kuma arkin. War 2 waa fiican oo goosgooskiisa 4 star ah, kan 3 star le goosgooska sii carar waa kaas, qof ka badan u hay hadduu jiro ma sheegin. Lokesh nasiibkaa qabtaa, hal mid waa igu gaadi kartaa hadaa dhahda waxaan dib u dhigtay iyo goosgooskaan dib u dhiganay sheekadan qarshe maybe laga yaabo, laakiin hadda goosgoos aan la soo ordo ma soo arkin aniga aragtida markaan wax ku saleeyo. Idinka idin kusoo celsho mar kale tutuura bahasha waxaa soo dhawaada. Qofkii dhahayo Coolie cirka gelinaya, adila waxa cirka gelis wax kale ujeeda ama wax kale waxa cirka la gelsho meesha meel. Intaasaan kaga gudbayaa. Markaan aan soo qaadana filimka Son of Sardaar 2, Ajay Devgan hogaamiye kay, maalinkiis kuwa ganacsigu uusan box office soo daabaceen iyo shabakadaha kale aan isla eeginaa. Ajay filimkiisa waxaa la waaba dadaalo markii loo fiirsado contentiga loo liidaa, hal xidig iyo bar loo siinayo, iyo ganacsiga jimcadiisii kuwaad uu sameeyey waa wax macquul, wuxuuna keenay saaxiibayaal Crore bar, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Weliba ganacsigiisa ugu macquulsan wuxuu ka sameeyay Delhi iyo Uttar Pradesh iyo East Punjab. Xoogaa Rajasthan iyo Biharna waa iska fiicnaay. Son of Sardarkii 2012 la daawadaa, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 9 crore uu keenay, oo weliba clash uu la gala filimkii Jab Tak Hai Jaan, Shah Rukh Khan hogaamiye ka. Laakiin this one kaligiis 7 crore bar waxaa le waa iska ganacsi xoogaa iska macquule, laakiin filimkan lacagtan ka badan ayaa laga rabay inuu soo xareeyo. Xilliga la daawada filimkan kuma habooneen, sababto ee Mahavatar Narasimha balaayo dhigayo, Saiyaara kacsan. Saa darteed waxaa le goosgooska muusigada oo liiteen, shaleemooyinka lagu yareeyay bilaabashada nooca. Marka waxaa le marka waxay ka dhigan tahay filimka inuu sii socon doono in kale lama ogo. Waxaan sugan doonaa marka halka uu filimkan sii aadi doono. Reportska waxaa le meelaha qaar xoogaa waa la iska amaanaa, goosgooskii jahwareeg shacabka way keeneen, laakiin sida guud waxaa le unlikely waa filimkan maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey ayaa noqon doonta box office leen ganacsiga ugu badan. Maalinka labaad shaka weyna qabnaa leen Axadda inuu ganacsiga mid lamid uu keeni doono. Dhinaca kale, Dhadak 2 markii aan fiirina, asigana poor performance uu sameeyey, 3 crore bar ayuu keenay filimkan. Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale saaxiib yaal hogaamiye kenya Tripti Dimri. Metro In Dino kale lasoo qaadan karaa, filir magaalka dabcan lagu talagalay kana isku mid ah, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay Metro In Dino maalinkiisii kuwa 5 crore ka tilaabay, this one 3 crore bar ayuu keenay. Xitaa filimkii qaybtiisii kuwa Dhadak oo 2018 la daawaday, maalinkiisii kuwa 9 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Filimkaas heese hit music uu lahay, aad iyo aad ugu kacsanaa, laakiin kan waxaa le sidaas ugu dhamaatay. Son of Sardaar 2 iyo Dhadak waxaa le hadda markii laisugu daro maalinkooda koowaad ganacsiga ay sameeyeen waa sidii shalay aan sheegnay, 10 crore ay soo xareeyeen. Dabcan 7 crore bar, 3 crore bar, iska 11 crore maalinka dabcan koowaad keeneen, sida hadda Box Office India shaaca ka qaas wadar ahaan labadan film. Dhadak 2na 60 crore lagu qarash gareeyay, Son of Sardaar 2na 120 crore ka badan lagu qarash gareeyay, saa ka warqabno. Dhinaca kale, filimka Saiyaara wuxuu soo xareeyay 4.75 crore jimcadii saddexaad, iyadoo tahay solid business, ganacsi adag ayuu sameeyey, taasoo ay ka dhigantay filimka inuu sii gadmi doono. Weliba waxaa le filimada masrax, filimka masraxa ku cusub Dhadak 2 wuu ka ganacsi badiyey, oo Son of Saiyaara ganacsi badan, Son of Sardaar 2 waa ganacsi badnaa. Laakiin maanta oo sabdi ah Son of Sardaar 2 waxaa ganacsi badnaan doona Saiyaara oo sabdigii saddexaad guda galaya. Filimkan haatan wuxuu maraa 284 crore. Markuu dhamaystay weekendigii saddexaad oo sabdi axad ganacsiga uu sameeyay ayaa keeni doonta inuu 300 crore filimkan gaaro. Hal caqabada filimkan qabsatay, 400 crore waa gaari lahaa, laakiin balaaya kacda, Mahavatar Narasimha film dhahano cartoon animation ah oo tafaafula magaalka qabsaday. Saa darteed marka Saiyaara waxay u badantay inuu ganacsigiis 400 crore ka gaabin doono. Haddana 300 crore ayuu maraa. Box Office India waxayna filimkan waa huge blockbuster, waqti badanna ma haysto. 2 toddobaad kadib waxaa soo baxay War 2. Waxay qiyaasaya marka Box Office India filimka Saiyaara inuu ku istaagi doono 325 crore ilaa 350 crore intuu udhexeyso. Sidoo kaleetana filimkan waxay leeyihiin guusha uu gaaro waa guul taariikhi, sababta filimkaneeto franchise taxana ma ahan, sequel ma ahan, big scale action movie ma ahan, jalaal waaweyn hogaamiyaalka ma ahan, jiil cusub in filimkooda guushaas lixaadala u gaaro waxay leeyihiin taariikhda xusi doonto, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadeen. Nasiib wacan lena tiimka Saiyaara oo weli ciwaanada qeybkee, saaxiibayaal. Markaanaan soo qaadano Hari Hara Veera Mallu eraade iyo sidoo kale waxaan eegaynaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kingdom. Bal Hari Hara Veera Mallu iska soo qaata, afkayga soo qabtee, bal maxaa afkayga soo qabadsiinaya? 9 maalmood Pawan Kalyan filimkiisa halkee ayuu marayaa? Markii aan filino 9 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xiray 8.20 crore, shareka laga helna waa 56 crore iyo bar, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna uu maraya 110.85 crore. Waxaa iska dhahdaa 111 crore ayuu filimkan maraya, ama 111 ayuu maraya ganacsigiisa guud worldwide gross. 67.83 crore ayaa laga helay share ahaan, waxaa dhahdaa 68 crore aan dhahnaba, taasoo ay ka dhigan tahay 127 crore bara filimkan lagu iibsaday. 59 crore bara u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 53% kaliya lacagtii soo celiyay. Markay ugu yartaa filimkan adi 50 crore waa lumin doonaa filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo burbur weyn ku dhacay. Maalinkii sagaalaadna ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 40 lakh ayuu keenay, sida shabakada T2B ee daabaceyso. Laakiin Vijay Deverakonda filimkiisa Day 2 si adagu isku celiyay, saaxiibayaal. Haddana filimkan two waa hit dhamaystir ayuu noqon doonaa weekendiga markuu ka baxo, sababtoo Day 2 si adagu isku celishay. Telugu wuxuu kasoo xariyay 2 maalmood, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan 26 crore, sida hadda rasmiga shabakada T2B daabaceyso. Shareka laga helna waa ku dhawaad 16 crore Telugu oo keliya marka la dhaho. Ganacsigiisa guud worldwide gross 2 days filimkan wuxuu maraa 47.30 crore, inkastoo tiimka filimkan iskale 53 crore ay soo daabacdeen, laakiin T2B ugu macquulsan 47 crore ay dheheen. Shareka lagala 2 daysna waa 25 crore, ayadoo filimkan 53 crore bar lagu iibsaday. 28 crore bara u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 47% lacagtiisa wuu soo celiyey. Day one wuxuu keenay worldwide gross 36 crore uu keenay. Day two wuxuu soo xareeyay 11 crore ayuu keenay. Sidaasuu isku celiyay. Filimada koonfur waxaa maalinka waa si waali u gadmaan, maalinka labaad isu dhacaysa malaak hoos u dhaca, hoos u dhac la aqbali karo. Sabdi Axaduu soo karar qaadan doonaa. Waxay u badan tahay filimkan weekendiga markii laga baxo inuu noqon doono filim guuleyste. Marka nasiib waxaan leenahay Vijay Deverakonda. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay comebackgii loo baahnaa ku sameynaya filimka lagu magacaabo Kingdom oo 2 days ganacsi fiican sameeyey, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markaan si gaar u fiirino actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, si gaaran u fiirino filimka. Hadda waxaan ujeeda akhbaartiis mid kamid ah actoryaasha Bollywoodka, Kartik Aaryan, ayaa waxaa ku dhegan yihiin qolyaha dabcan filimada. Waxay dhaheen event oo reer Bakistan sa abaabulan ayaa laga yaaba inuu ka qayb qaata, taas oo digniinta ugu culus la siiyey qolooyinka loo yaqaan Federation of Western India Cine Employees oo shaqaalaha iyo arrimaha fanka. Waxay fariin cad u direen Kartik Aaryan. Waxay dhaheen kama qayb qaadan karta event la sheegay inay soo agaasimeen shakhsiyaad Bakistaani ah, sida lasoo daabacayo. Haddaba wasiirka informationka iyo broadcastingka India dabcan fariin wuxuu u diray Kartik Aaryan, wuxuuna dhahay kama qayb qaadan kartid howlaha haatan ee wadaan event organizers oo Bakistan la xiriirto. Actorkan wuxuu ka mid yahay actoryaasha aad iyo aadka loo jeceliyay. Eventigan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in Kartik Aaryan uu ka qayb qaadan lahay si uu lacag ugu qaato, laakiin dignin ee la siiyey waxaa la kama qayb qaadan kartid howlahaas. Haddaa ka qayb qaadato, waxaa hadda banaanku jooga meel ka baxsan India. Barnaamijka haddaa ka qayb qaadato, waxaa la dhahay dabcan ganaaxa la kulmi doonta ayaa weli waa loo digay. Marka Bakistan meesha laga urshaba dhibaatadaas hadda ka jirta sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markaan si gaar u fiirino dabcan actorka lagu magacaabo Farhan Akhtar. Filimkiisa xigee la wada sugaya lagu magacaabo 120 Bahadur ayaa la xaqiijiyay in teaser laga soo bandhigayo 5ta bishan Agosto. Filimkan waa filim ka hadlaya dagaalkii 1962dii dhexmar India iyo China. Sidoo kaleetana actorkan wuxuu ku matalaa askari Indi ah oo dhanka buuraha Ladakh kula dagaalamay ciidamada Jiniiska. Maalin Talaadada ee taariikhda tahay 5ta bisha Agosto oo bishan maanta 2 ah ayaa laga soo bandhigi doonaa wax yar oo teaser oo saameyn badan leh. Rajneesh Razin lagu magacaaba directorka ah. Farhan Akhtarna wuxuu ku matalaa Major Shaitan Singh Bhati. Weliba waxaa la sheegay 120 sarkaal ayuu horkacay, kuwaas oo buurta Ladakh ka difaaceen kumanaan kun oo Chinese. Beena isku sheegaan Indidan markasta xuduudda China Indi ku dagaalamaan, Indi feeraha laga garaaca, laakiin filim beena ku jirayaan. Weliba waxaa lee qabow meesha degree ugu sarreeyay oo -10 ayaa lagu duubay iyo 10,000 oo feet dhulka jooga ka sarreeya dhankaasi Ladakh buuraleyda ah. Farhan Akhtarna u dulqaatay. Filimkana 21ka November uu soo baxayaa ee dabyaaqada sanadkan, laakiin hadda 5ta bishan Agosta teaser kooban laga soo bandhigaa. Xitaa filimka War 2 markii shaleemooyinka laga daawanayna teaserkiisa waa lagu soo dhexdayn doonaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas ayaa jiraan oo hadda soo qaadanaynin. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markaas si gaar u fiirino actorka lagu magacaabo Adivi Sesh ayaa sheegay xidigta caanka Mrunal Thakur oo toddobaadkan u dabaaldegsan guriga saddexaad inay ka mid tahay atrishooyinka well talentedka kuwooda dabcan ugu tayada fiican ula shaqeeya. Mrunal Thakurna wuxuu dhawaa complete actor, waxaa jilaa dhammaystiran waa markay noqoto performancega. Waxay isla soo wadaan filimka The Out, haatan shaqadiisa ay socoto, soona bixi doona dabyaaqada sanadkan 25ka December. Xilli setka shootingka ay wada joogeen ayaana dabcan gabadhan xaflad goobta lagu dhigay 24 saac ka hor. Adivi Sesh wuxuu leeyahay marka Mrunal Thakur kugu faanaa, waxaa ka mid towdha jilaayaasha naadirka aan la gaari karin, xirfad dhammaystiran leh. Taasna waa xaqiiqa. Xidigtan waxay ka mid tahay jilaayaasha well talentedka atrishooyinka ee koonfur iyo Bollywood ka dhexeysa ka warqabno. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.